Wax ka warqaba male. Dabadii baabus looma xiri karo, way googo-an tahay. Xaarka kaadida wuu sii dayni. Haddaa la dhaho kaala dhaq, way dilaysaa. Waa in adiga dhaq. Quwadiisa waxaan dhahay markaan arkay mid kaloo laba derbi la walaalo waaba isla jiifaan, wax u kacayo cunugaa male. Marka gabdhaha Soomaaliyeed
Waa ka saaray dowladda inaa wacda, dowladda inaa wacda ha laga qaaday baa dhaantay.
Dowlad ka qaadanaysa meesha ma jiro, lacagay bixini.
Ma jiraan, ma qaadanaya.
Waa lacagay baxsan, waa loo soo celina. Waxaa leedahay xasaasaas. Marka ilmaha Soomaalida 90% waalidiintii nimankiina markay gabdhaha cabiidi saaraan, gabdhihiina xoolay noqdeen, bahalay noqdeen. Ilmahooda way dilayaan, ku kale hadday arkaan way dilayaan, waxay daynayaan male. Wallaahi arrintaa
Ninka waaba furaya. Maxay tahay ninka naag ninka rabta weeyaan daat naag ma dilaysa, nin u dilaysa dartiis midaas.
Waaba cuneeba na waxaana bal iska siidaa $100 ba hadduu ku siiyey ilmaha yarka ah ku filane, orod. Waxaana hooyadaa le, wallaahi habeenka naxdintan ka naxay hagtay soo siiso waxay leedahay orod gaalkii ku dhalay oo eyga eygu dhalahaa wuu ku didinuu dakhtarku geeyay baba.
Laa ilaaha illa Allah.
Ilaa hadda way ii sawirantaa taasoo kale.
Maxaa u kala furaysa lugahaaga u dheeraysa?
Meeqa jir oo ahaa cunugaas Xabiibtii?
Maxaa wax u dheeraysa? Subxaan Allah.
2 sano camaluu jiraa. Hadduu 2 sano buuxsado labadu jira, haddii kale sanadihii bilooyinuu jiro.
Waana hooyadiis ma wax saas yeelay?
Haa.
Ee qof nolosha ka dhacdo amba fayoobeen amba waalanaa sheegay.
Maya, wallaahi inay balwad lahay, ani balwad ma ku arkay. Saasay tahay nin kalaa saas hadda hoosta uga watay oo habeen kasta uu imaanay. Waxaan alow yaa.
Ma cunuga ugu horeeyaa marka curadkeeda miya?
Curadkeedi waay, haa. Ninkii baa furay.
Ee doo fur iidaa dhashay Maxamed ninka hadoo fur iyo cunuga isku mida.
Ninkay rabtay ninka.
Haa. Ninkan asagana inkaar buu qabaa. Qofka saas oo kale ah marba waxay tiri uu iga xado uu Soomaaliya geeyo waa ka
Wadankee waa Nairobi marka meeshaas?
Haa, war buu iga xaday, waxay tiri Soomaaliya uu geeyey intuusa taariibin buu intuu cunugii Soomaaliya geeyey buu ani marka ima furinay tiri, wuu furay wuuna baxay. Ani waxay xiratay dadka waddankan u dhashay ay ahayd. Waxay tiri aniga sidii cunugii markay doodii dacwadu batay cunugii la iigu soo celi, aqliguu qabaana markaas uu kaa wadaay, saasaana u galoosaanay. Markuu cunuga hooyadiis u geystuu furay. Aduu dad bay xirxiratay, buuq baa dhashay. Aduu marka dambe waa loo soo celiyay haddana. Saa iiga sheekaysa ayada.
Waa qof aan caadi ahayn aan dhihi karaa, qof iyo ma ku tilmaami kara qofka.
Laakiin ma og tahay hal midaa meeshan taalo oo dadka ragga iyo dumarkaba inay fahmaane. Dumarka ayagoo dumar wada ee haddana ma wada simna. Mid baan dhibaato yar u dulqaadan karin oo wax yar haddii dhibaato yar ama cunmo yar lagu dayaco, leen maalin kasta dumarka Soomaaliya ilmaha lagu dayacaa waana rafaadaan. Oo dadkii hore waa arki jirta qoryo gad, dhuxul gad, maaragtay yaanyo meel ku goobe, ilmaheeda way korsan jirta ayadoo dhibaateyneynin oo dariska dhibaateyneynin. Hadda laakiin dumarka jooga 90% markii dhibaato ku dhacdo ilmaha way dilayaan. Maskaxdooda dhibaatadii uma dulqaadan karto. Waxa dhacaan garan waaya aniga 90% ayaan hor gabar saasoo kale ilmo laga qaadaan ark oo walaalkeed ka qaada inay disho inuu ka baqay se u garaacaysa, ayadaana dhashay.
Dilkaa laba kale ee dil oo cadowtinimo ah mase dil ee canaanahaysa cunuga oo
Oo saa'id ah dilka canaanta moogta qofna canaanta ilmaha kuuma diiday. Walaalkeed wuxuu uga qaaday inay ku dhintaanuu ka baqay.
Bismillah.
Marka tan eedadii iyo dadka ehelka kale oo loo geynayna waa saas oo kale. Waxaa laga yaabaa ilmihii ayadoo rabin in loo geeyo ay tiraa walaalo ilmaha iga daa, wuu dhahnaahay, ama asaga ha dhala ama ehel kale ha ahaato. Markii lagu qasbo ma dhihi karto war arad anigu ma hayniye, banaanka intay soo dhigato waxeed ma dhihi karto. Ayadoo diidan baa lagu qasbay, ilmihii bay ka jaraysaa, maskax ahaan bay markaa u jiranaysaa waxyaalahaas.
Sida hadda gabadhan oo hadda oo Gaalkacyo cunugta ku disho kale saabariin yar.
Dee qof ayada xataa qof caafimaad qabo inay ahayn, maskax ahaan u waalan tahay.
Way caafimaad qabtay, qof caafimaad qabtay ahayd naagta.
Caafimaad qaba, 13 ciyaal ay korinaysay.
Bismillah.
Waalina ma ahan dee, waa
Haddayna caafimaad qabin ma iyada see guriga ku tirtiraysa ma arkin.
ilmaha fiiri Fiiri, anigaa kuu sheegaa, ilmahaas ilmo ayaga naftirkooda fiican ay dhashay oo caafimaad qaba may kula yihiin ma aha. Fiiri cunuga hadda ani ayaan waxaan garanaya cunug hooyadiis qof may dilaynin, baabuur oo ninkeeda lee intay masartay burburinaysa.
Intay kal u qaadata haw markuu arkay inay xaalad xaadhaaf wuu yaryahay markaas 7 sano uu jiraa cunug. Wuu qayli, wuxuu yidhi, "Haddaada joojin, booliskii dariska iyo dadkan kugu wacaya. Jooji, waxaa wata, ha jajabin baabuurkan." Ilmahan intaa wadaleeg, hooyo, ilmahan ha cunin, maxay u dhiibaan hadday caafimaad qabaan oo ayakaba lasoo dilin oo lasoo baabin oo laga dhigin bir? Maxay u dhihi waayeen?
Walaalay, taasaaba iga dhaadhici laaba. Seeba looga waayay 13 ciyaal ah ee mid?
Maya, horta qeyb yar yar aha ku jirta horta, kuwa yaryar iska badaaba, iska badaaba.
Ilmaha waa ayaga naftirkooda sidii loo Kuwa yaryar Iskaba dhaaf, laakiin ilmaha naftirkooda waa ilmo lasoo cunay oo dhagax laga dhigay, weligoodna ma damqanayaan. Xataa cunuga waa inuu dhahaa, "Hooyo, waxaagan waa xad dhaaf, war qofkan iska daa."
Saare. Saare, waligaa Soomaalida wuxuu yiri maskaxiyan buu xanuunsan yahay. Marka lagu leeyahay qofku qof waalan ma ahan, laakiin qof waxaa jira xanuunaha maskaxda ku dhacaan oo naxariistu ka tagto oo dilka ku raaxaysta oo gaalada iyo dadka diinta ka fog ku dhaca.
Anigu waa ma
Naagtana inay diin ka fogtahay waa la arkaya, ma garatay? Midda labaad, ilmahaaga markaa ku tababartid, fiiri, ama maskaxda ka abuysid, fiiri, ilmuhu waa inuu choice iyo garasho yeesho, soo maaha? Iyo fikir asaga uu leeyahay oo khalad iyo saxda ku kala garto, dho waxaan khalad weeye. Ilmahaagu marka wax kugu diidayo waa ilmaha ra'yi siiso, soo maahan? Ra'yi leh, soo maahan? Oo ku tiri, "Waryaa, waxaas hooy aan ma sameeyo, madaxa ay xanuunayo, hooy ani waa daalanaya, waxaa ma qaban karo, war hebel waa xanuunsay, hebel aad soo saas maahan." Ilmahan ilmo choice la siiyey ma ahan, waa lagu tababaray.
Waa ilmo lasoo baabiyey.
Ma fahantay? Haa, see lagu tababaray marka? Ma hooye macaan samee baa lagu tababaray? May, waxaa lagu tababaray dadka lagu horgaraacayo, iyaga laftigooda waa la dili jiray. Marka askari, sida askarti baa loo tababaray. Askari maa loo naxaa?
Maya, askari ma naxa.
Eedadee isoo wacday, TikTokan ka qeylay.
Ya.
Ilmahan waa ilmo baabaasan wallaahi. Ani 100 jeer arkay xataa ilmo yaroo oo hooyada ima dileys ku dhahay, "Hawr kaal ka celi hooyo, suxun bay hebel u dileys ama u dileys." Ilmihii waa inay ku dhahaan saas oo baxaan. Ilmahan see dadkan loogu hor cunaa? Intaasoo ilmood loogu hor dilay, dad aa loogu hor dilay. Ilmaha naftirkooda in la baaro waaye.
Waa la qabsadeen. Waa la qabsadeen. Waa la qabsadeen.
Waa la qabsaa. Naftirkoodaa lasoo sugay. Waxay isleeyihin, yaa lagugu darin adigna meel juq isku sii. Way isqarinayaanba hadday rabaan.
Saare, ilmaha yaa bara horta iyo wax ka bartaan?
Waalidka.
Hadday waalidkii wuxuu barayay waxaas weeyaan, waxa waalidkoo samaynaya aragtay, wixan dhaqan buu noqday. Waxa ilmaha maskaxda haddaa sheegsaana kugu dhacaysa, ha sheegin waryaa, ma hadli kartid. Ilmaha muxuu noqonaya marka? Adigu ku aaminsan yahay, soo maa? Wuu yaryahay, soo maahan? Madaxaad ka qabsatay, weligiis khalad iyo sax buu kugu raacaya. Odaga laftirkiisa baa maskaxda laga haystaa, odaga laftirkiisa ka dhaadhicisay wax naagtaani. Haa, waayo fiiri, guriga hadduu ogyahay wax lagu dilo, hadduu maskaxdiisu caadi tahay, dhaadhaankaani gabadha hore usii kaxayn lahaa.
Markuu furo hore wado ku sheegaayo.
Magaalada Reerkood baa jooga, soo maaha? Haa dhe, kabaha iga qabsado dhihi lahaa. Ma qaadi kara mas-uuliyaddeeda, anigi guriga ka tegayaa.
Anigu cod waa ka sugnay, haa.
Abbaay, ani waxaas weydiiyaa, cunugta yarta haddii ayeedeed ka dhimatay, habyaraheed, eedooyinkeed, dadkii dhan miyay dhinteen?
Iyadii fursatay, iyada dhimatay maaha, iyada lagu sheegayay waa hooyadeed eedadeed weeyaan. Iyada kale awalba ma lahayn.
Ayay kale ma balan gabadha.
Maya, maya, habyarihii iyo dadkii la dhashay iyo eedooyinkii iyo wixii oo dhan sidee bay noqdeen?
Ma lahan.
Gabadhan Reerkan waxay la joogtaa waa 2 bilood. 2 biloodna dee qof ogaan karto qofku wuxuu yahay ma jirto. Haddaada soo salaami jirin cidda uu imaan jirin, hadday soo wacda xataa, haddii la dhaho way fiicantaa gabadhii, xaaladeeda waa baraanbar, cirkaas ay maraysaa, maxay og yihiin hadda cid 2 biloodaa laga soo wata? Midda kale gabadha
Codbaa laga kaba ma arrinyaa.
Ee codaa laga haaya, qofayba cod u duubaysa oo dhahaysay sidaana lay galay, qof kalaasaa loo dilay.
Laakiin aniga codkaas aamina markaan fiiriyo, codkaas cod ayada ay duubtay ma waa cod beena codkaas.
Heblaaya.
Maya, ayadaa markii hore intay gabadhaan ahayd guriga laftirkiisa TikTok
Waxay leedahay hebel baa nala seexday oo awoowahay sheegaysa, xataa waa awoowaha aabbaheed, awoowaha aabbaheed way gabadhan ku abtir ay leedahay. Awoow hebel ka waran, abtirkeeda fiiri gabadhan. Codkan qof codkaas qofka gabadhan ay duubtay maaha. Awoow hebel ka waran, awoowaheed waaye, ayada aabbaheed dhalay.
Maya, awoowa aabaheed maba joogay, maba jire, maba jooga, maba gaaran, iyada ma soo gaarin.
Waxay leedahay fiiri, marka codka koo bilaabays, awow seeraan hebel waxaas ka waran bay tiri, suu yahay bay tiri. Haye, awowgii aabbaheed dhala waayena awowgaas. Codkan ayada mala, anu waa diido codkaas.
Seeraan waa aabaheed.
Awoowa hebel hebel ka waranay tiri.
May. Aabaheed ma waa awowgeed, ninaas awowgeed.
Awowgii aabbaheed dhalay waaye.